Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay, waa anigoo ah Axmed Nuur. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah mid ka mid a mashruucyadii ugu waaweynaa ee lagu dhiseeyey isxilqaan iyo iskaa wax u qabso iyo sidoo kale dhaqdhaqaalihii ay bixinaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gabagaba ku dhow, waana xafiiska khaaska ee uu yeelan doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo shalay sawiro kusoo galay, muuqaalna kasoo bandhigay mashruuc ay qabteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dowladdiisii, oo weliba mashruucaas la bilaabay ama la buddhigay, daawadayaal, xilligii uu joogay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxyaabaha dhaxalka weyna oo lama ilaawaanka oo ay uga tageen dalka iyo dadka Soomaaliyeed xukuumaddii dowladdii nabadii nolol ayay kuwani qayb ka yihiin. Waynu isdul taagi doonaa, daawadayaal. Sidoo kale qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah Kenya oo fal xun kula kacday Soomaaliya. In macamusta loo xiro iyo in qaadkeedii la sii daayo waxa ay ugu abaalgudday Soomaaliya, iyadoo weliba madaxweynihii ay dagaalka culus kula jiray uu markaasi firaaqeeyey Soomaaliya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo booskii ka baxay. Waxay Soomaaliya ugu bedeshay inay Soomaaliya laba u kala goyso oo ay muujiso in ay Somaliland ay u aqoonsan tahay dal madax bannaan. Qodobada ayaynu idiin haynaa iyo Tarsan, haliyey Tarsan oo si adag uga carooday tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo dhacay iyo waxaa looga baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub, inuu sameeyo. Ka horse wararkeena iyo falanqeynteena, daawadayaal, walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee markasta isku naxariista, walaalayaal, waanu idin salaamaynaa marka koowaad. Marka xigta, walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan hooyo Nuure Cabdulaahi Xuseen. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, ilmoole ah, maskiin ahayd, miyi ku noolayd muddo 2 sana ah u dhibaataysan beerkeedii oo baaba'ay iyo xididadii oo baaba'ay. Waa hooyo saddexdii cashaba laga miirayo, daawadayaal, biyo dhowr liitar ah. Waa hooyo dhibaato culus ay haysato. Caasimada dalku ee Muqdisho la geeyey, isbitaalka Digfeer. Waxay sheegeen wadankiina aan waxba looga qaban karin. Waxay u baahan tahay kharashaad si caafimaad dibadda loogu fidiyo. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad qof walba wixii awoodo karaankiisa uu taro. Lambarka kore ee shaashada ku qoran, Burhaan Caynab Faarax, ayaad wixii aad u diraysaan ugu diri kartaan. Lambarka hoose, Daahir Caynab Faaraxna, waa kala xiriiri kartaan. Qofkii WhatsApp rabana lambarka kore ayuu kala xiriiri karaa. Waa tahay, daawadayaal, intaan u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaynaa muuqaalada inaad like saartaan muuqaal kasta oo aad hilmaaminaha, si muuqaalku meel fog u gaaro. Sidoo kale, daawadayaal, aad barteena YouTube-ka subscribe u dhahdaan si aadan noo weynaha oo aad noola socotaan wararka xaqiiqda ku salaysan aad u daalacataan. Maalinkii shalay ahaa, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxa uu booqasho ku tegey dhismaha xarunta xukuumadda iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha, kaas oo muddo sanadaha soconayay kana soconayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Dowladdii madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay ee Nabadii Nolol ayaa waxa ay dalka kusoo siyaadisay in xarumihii danta guud aan la gadgadan, la xaraashan, la goosgoosan, balse taa beddelkeeda la dayactiro iyadoo laga faa'iidaysanayo awoodda iyo xoogga dadka Soomaaliyeed. Sawirada ay ujeedaan waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo markii xaruntan, daawadayaal, lagu bilaabayay dhismayaasha, waana xilligii uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre joogay, waana ololihii iyo qorshihii iyo weliba siyaasaddii iyo tubtii madaxweyne Farmaajo ee sheegaysay in si isxilqaana loo dhiso goobaha dadweynaha iyo xarumaha dowladda ee gaarka ah, islamarkaana waxyaabaha gacanta ka maqan ee dowladdu ay lahayd la soo celiyo, inta gacanta ku jirtana la dayaco oo aan lagu daawan marxaladaha ay ku sugnaayeen, kuwaasoo noqday goobo kharaabada ah oo wasakhda qashinka lagu daadsho, islamarkaana, daawadayaal, geedo iyo dhiro ay ka baxeen, kuwaas oo u muuqanayay goobo dowladnimo la'aan Soomaaliyeed ka turjumaysa. Xarunta aa ujeedaan oo sida casrigaa loo dhisay oo la jaanqaadi karta xarumaha dowladuhu ay ku shaqeeyaan ee caalamka, waa xarun u khaas noqonaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda keliya iyo wasaaraduhu ay ku shaqey doonaan. Waxayna leedahay sidoo kale masaajid iyo goob cibaado, daawadayaal. Waxaana xasuusataan in xaruntani lagu dhisay xoogga dadka Soomaaliyeed oo iskaa wax u qabso iyo isxilqaan, barnaamijkii la magac baxay ee shaqaalaha kala gedisan ee wasaaraddu ay ka qayb qaadanayeen in dhismuhu qayb ka ahaa. Sidoo kale juhdiga kalena ay bixisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha haatan jooga, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, xilkana sii banaynaya, ayaa waxa uu maalinkii shalay ahaa booqday goobahani oo weliba uu sawiro kusoo galay. Rooble ayaa horey loogu eedeeyey in dhul ay lahaayeen ciidanka badda Soomaaliyeed uu boobay. Taliyihii ciidanka badda ee Jenaraal Cabdixamiid Dirir ayaa sheegay inuu dhul hanti qaran ahaa uu boobay, guryana ka dhisanayo. Waxaana la aaminsan yahay inuusan fikir caynkaana ku dhaqaaqeen, islamarkaana uusan marnaba maskaxdiisa kasoo bixin. Laakiin wasaaradda maaliyadda oo arrintani madaxweyne Farmaajo uu ku ilaalinayay mashruucan ayaa si toosa loogala xisaabtamayay dhismaheeda, waxyaabaha dhaqaalaha loo baahdo ku baxaya.
Xafiiska ra-iisul wasaarahana wax shuqul iyo shaqaa kuma lahayn marka laga yimaado in maalinkii shalay ahaa sawiro uu kusoo galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Mana xuma taas, laakiin waa tacabkii nabadii nolol. Goobo aad u fara badan ayaa lagu dhisay, maskax iyo weliba waxaa la geliyey fikir wanaagsan. Waxaana ka mid ahaa guryo ay lahaayeen wasaaradaha kala gedisan oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, sidoo kale xarunta guud ee immigrationka iyo weliba, daawadayaal, socdaalka ee dalkeena Soomaaliya oo meel aan inaba caadi ahayn haatan xaaladiisu marayso kadib markii loo dhisay xarun casri ah. NISA oo loo dhisay xarumo iyo weliba guryo kaale iska arag oo aan caadi ahayn, iyo sidoo kale xarumo waaweyn oo aynu ka xusi karno tiyaatarkii qaranka, stadiumka ama tuulada ciyaaraha magaalada Muqdisho, sidoo kale, daawadayaal, guriga hooyooyinka, sidoo kale madxafka qaranka. Meelo aad u fara badan ayaa lagu dhisay. Waxaana wadankeena Soomaaliya intii ay madaxdu ay joogeen ay muujiyeen dadaal aada u weyn, waxayna ilaaliyeen hantidii ummadda, daawadayaal, taasoo ay ku mutaysteen ammaan iyo bogaadin dadka Soomaaliyeed ay la dhaceen. Waana waxyaabihii ka mid ka ahaa ee lagu jeclaaday islamarkaana loogu riyaaqay. Waa tahay, daawadayaal, dalkeena waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub inay intii in ka badan ay sii dhisto, islamarkaana ay dadaalka ay sii wado. Iyaduna ayaanu ka codsanaynaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, taa beddelkeeda aan la gadgadan xarumaha danta guud oo aan markaasi la booboobin. Waa tahay, si lamida sidii 2012-kii ilaa 2017-kii. Badka dhulkooda waa Soomaali weyn. Badka dhulkooda waxaa lagu qiyaasaa inuu ka badan yahay 1000, laakiin nasiib darro gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo ayaa waxay kala googooyeen dhulalkooda iyo Faransiiska. Jabuuti ayay dal madax bannaan u aqoonsadeen. Sidoo kale qeyb Soomaali Galbeed oo dhul ballaaran ah, dhulka koowaad ee dhulka haatan Etoobiya laisku yiraahdo ah ee ay xoogga nooga haysto dhulkeena, maadaama naga haysato, waa qeybta ugu ballaaran dhul ahaan, waa marka laga yimaado Oromada, waa Soomaalida. Weliba Oromada waxaa lagu sheegaa dhulkooda inay iska sheegtaan weynaantay kaalinta koowaad inay Soomaalida ahayd. Sidoo kale NFD oo bad dhul aada u ballaaran ah oo saddex meelood meel ah ama afar meelood aan idhaahdee meel iyo xoogaa ah dhulka Kenya ayaa waxaa la raaciyey Kenya. Intaan noogama aysan joogin gumaystaha madow ee dhulalkeena xoogga ku haysta ee Soomaali Galbeed iyo NFD kala haysta ee dowladda Kenya oo ah dowlad taag daran ayaa daadaansi aada u xoog badan ku haysta dalkeena Soomaaliya. Waxaana dadka Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay ee aad uga kacsanaayeen shucuurtoodu tallaabo ay qaaday dowladda Kenya, taas oo ay dowladda cusub ee Soomaaliya haatan u dhalatay ku tusayso inaysan Soomaali kala jeclayn si kastoo ay madaxda isku beddesho. Uhuru Kenyatta 9-kii bisha ayuu waxa uu soo gaaray magaalada Wajuune, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo, isagoo baqaya oo wata diyaarad ay leeyihiin ciidamada dalka Kenya, gaar ahaan diyaaradaha xamuulka ee ciidanka lagu daabulo ayuu daawadayaal kaargoga aan idhaahdee militariga ayuu la imaaday magaalada Muqdisho. Xilligaa waxaa la socotay ciidamo la sheegay inay ay ka badan yihiin ilaa iyo 100 askari. Khudbad ayuu ka jeediyey xafladdii, waxaana ka mid ahaa in uu ilaalinayo, ixtiraamna siinayo derisnimada Soomaaliya, islamarkaana wada shaqayn iyo wax wada qabsi la samayn doono. Laakiin daawadayaal, wax waliba waxa ay u caddaayeen inay been ay tahay, maadaama xilligii muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo uu kulamo saan oo kale ah la qaatay, markastana ballanqaad beena oo afka aan dhaafsiisnayn uu ballan qaadayay, kadibna uu qaadayay tallaabooyin foolxun. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasad ahaan isku muujiyey waxaa isku dhacsanaa shalay inay ahaayeen Uhuru iyo Farmaajo, waxauna meesha ka saaray in dal Soomaaliya la yidhaahdo iyo dal Kenya la dhaho gumaysta ah, dhul ka mida dhulalkii Soomaalidu lahayd haysta, haatanna kuwo kale dhibaato ku haya oo aagga Jubbaland ilaa badihii ay ka faka waayeen in dagaal lagula jiray. Durbadiiba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujiyey inuu ka shaqeynayo masaalixda iyo danta Kenya, si uu ugu yaraan uu isku sawiro madaxweynihii hore inuu ahaa madaxweyne arrimihiisu ay ku dhisan yihiin khilaafaad, waa madaxweyne Farmaajo, iyo dagaal aan ka fiirsi lahayn. Taa beddelkeeda isagu uu yahay nin siyaasiya oo ilaalinaya danaha iyo masaalixda Soomaaliya, dowladihii uu la dagaalamay uu la coloobay Farmaajona soo dhaweysanaya. Tiraba dhowr jeer ayaa safiirka Soomaaliya lagu arkay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiisyada kala gedisan ee guddoomiyaasha labada aqal, isagoo ku wareeganaya iyo kan madaxweynaha. Waxayse wax walba, daawadayaal, ay la yaab noqdeen kadib markii dowladda Kenya maalinkii shalay ahaa ay qaaday tallaabo foolxun, taas uu ka dhiidhiyey, Ilaahay khayr ha siiyo, cumrigiisana ha barakeeyo, safiirkeena Soomaaliya ee u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Mudane Tarsan, guddoomiye hore, duq magaalo oo soo qabtay xilka magaalada Muqdisho, dhowr jeerna isku soo sharxay madaxweyne, haliyey geesi ah oo ay dadka Soomaaliyeed u arkaan inuu yahay nin libaaxa oo magabada ah. Maalinkii shalay ahaa waxaa la isku dayey in loogu hoos qariyo barnaamij ka dhan ahaa qadiyadda iyo qarannimada dalkeena Soomaaliya oo kala goyn rasmi ah oo ay ku dhawaaqday dowladda Kenya, si maldahanna ay miiska u keentay. Sanad kasta caadiyan waxaa Kenya ka dhaca in diblomaasiyiinta shisheeye ee ku sugan dalkaasi, gaar ahaan safiirada iyo weliba danjirayaasha, in la isugu keeno Goob, islamarkaana madaxweynaha dalkaasi uu ka jeediyo khudbad. Laakiin waxay la yaab noqotay markii halkaasi ay soo xaadireen wax loogu yeeray safiirka Somaliland u fadhiya magaalada Nairobi amaba dalka Kenya, taasoo noqotay la yaab kadib markii ay isku dhejiyeen laba kursi oo ay kursina dhigeen calankii Soomaaliya, kursina dhigeen calanka kooxda goonigosadka raba inay sameeyaan, balse laga diidan yahay markaasi Somaliland. Haddaa odayaal, waxyaabaha la yaabka waxay ahayd kadib markii ay uu Tarsan arkay in meesha waxa ka dhacaya ay tahay bahdil iyo dhibaatayn lagu loo geysanayo iyo cay iyo weliba jaaifo loo geysanayo midnimadii jiritaankii umadnimo ee Soomaaliyeed, ayuu ka kacay goobta si haleel ah. Xubnihii meesha qabanqaabadeeda iyo howlaheeda kala waday ee dowladda Kenya ayuu la hadlay, wuxuuna si dhaqsaa leh uu yiri: "Waa maxay waxaan aad samaynaysaan? Waa inaad si deg dega uga jawaabtaan arrintan, waana in aad ka qaadaan waxyaabaha iyo calaamadaha muujinaya Soomaaliya inaad laba dal u kala aqoonsan tihiin. Haddii kale tallaabooyin ayaynu qaadi doonaa aynu madaxnimadeenna iyo weliba mabaadi'deena iyo qarnimadeenna aynu ku difaacanayno." Si deg dega ayuu haleel haleel meesha uga baxay kadib markii laga saari waayey ninkii wakiilka ay ugu sheegeen ee meesha ay keeneen markay ka saari waayeen. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha islamarkii lagu bogaadiyey Tarsan ayaa waxaa ka mid ahaa inuu safar degdega magaalada Muqdisho u galay, warqad degdegana uu diray dowladda Kenya oo ah waa maxay tallaabada caynkan ee foolxumada ah, si degdegana uu markaasi uga dhiidhiyay arrintaas. Magaalada Muqdisho ayuu kusoo laabtay. Kenya dabada ayaa dhulka loogu dhuftay, inkastoo inta badan dadaalka uu bixinayay safiirka oo Tarsan oo siyaasadiisu ay tahay mid aan ku dhisnayn inuu boos iyo xil xagsado, balse qarannimo muujinaya, oo arrintaasi si adag uga jawaabay. Waxaad ujeedaanoo laabta la gelinayo waa Uhuru Kenyatta markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo. Qofka laabta ku hayana waa ra-iisul wasaare Roble. Sawirkan labada wafdi ee aan idhaahdee, sawirkan Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Roble iyo weliba mas-uuliyiinta kale ay ku jiraan, dhanka kalena Uhuru Kenyatta iyo saaxiibadii ay ku jiraan, waa sawirkii soo shaac bixiyey in qaadka Kenya 2 isbuuc kadib lasii dayi doono, iyadoo kulankaas kadib isla maalintii, maalin kadib aan idhaahdee, ay warbaahinta Kenya ay faaqiday inay usoo dusisay madaxda sarsare ee Uhuru Kenyatta ugu horeeyo inay usoo dusiyeen in qaadka Kenya la fasaxay oo 2 isbuuc oo keliya ay tahay waxaa la sugayo. Daawadayaal, arrintu intaa kuma ekeenay. Bahdil dhowr jeer uu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa jirtay, sidii socdaal deg deg ahaa uu 2021-kii uu ku bixiyey magaalada Nairobi, taasoo daawadayaal ay dhahday magaalada Mombasa, halkaasi uu soo muuqday isagoo macawise xirxiraya, islamarkaana koofiyado iyo dhiil wata, taasoo ku noqotay hoos u dhac iyo weliba bahdil qarankii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed ee laga ilaalinayay cadaawaha madow iyo gumaystaha madow ee markaasi nala jaarka ah, laakiin dhibaatada iyo hagardaamada inagu haya. Haddaba daawadayaal, arrintani ayaa noqotay arrin ay aada uga falceliyaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Kenya iyo Uhuru Kenyatta iyo siyaasadooda waxay toos u tuseen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan kala jeclayn Soomaali oo kii umaadaba uu yahay kii kale. Tusaale, taswiirta ama sawirkan idiin muuqda, daawadayaal, waa ninkii wakiilka ee Somaliland u ahaa, waa sida iyagu ay ugu yeereen, ama safiirka ee shalay la keenay madasha, islamarkaana ka qaybgalayay arrintii markaasi ay soo qabaqaabisay dowladda Kenya. Ma aha markii ugu horreysay oo faragelin qaawan oo ka dhana madax bannaanida Soomaaliya ay samayso. Kenya ayaa horey, daawadayaal, u qaaday tallaabo ka cadhaysiisay dowladdii Soomaaliya 2020-kii, waxayna soo dhoweeyeen madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xilligaasoo dadka Soomaaliyeed ee aada arrintan uga caroodeen, islamarkaana ay ku tilmaameen faragelin ka dhan ah qarannimadeena iyo madax bannaanideena Soomaaliya. Tallaabo deg deg ayay dowladdu qaaday. Durba xiriirka ayay u jirtay Kenya, waxayna qaaday, daawadayaal, tallaabooyin kala gedisan, waxayna joojisay sidoo kale dowladda Soomaaliya gebi ahaanba qaadkii soo geli jiray dalkeena Soomaaliya ee laga lahaa Kenya, taasoo ay ku noolaayeen malaayiin shacabka Kenya ah oo ku nool gobolka Miira. Arrintaasi waxay noqotay arrin la muujinayo in lagu difaacayo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa la yaab leh in xildhibaano kasoo jeeda gobolka NFD marka horeba aysan Kenya lahayn, balse xoogga loogu daray inay mar soo gaareen magaalada Muqdisho si ay uga shaqeeyaan danta iyo masaalixda ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqanaa Mandheera iyo Beledxa, oo kuwaasoo dhibaato culus ay ku haysay jabhad uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan, dowladda Kenyana ay hubeynaysay. Dhowr mar ayay dowladda Kenya uga digeen in ay ka dayso khalkhalgelinta amniga deegaanka iyo degmada Mandheera County iyo deegaanada hoos yimaada, xilligaasoo gabaad ay ka dhiganayeen kooxo jabhada ah oo ay ciidanka dowladda Kenya ka barbar dagaalamayaan, kuwaasoo Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe ay kala hogaaminayeen.
Markii xildhibaanadii dheg jalaq loo sii waayey ayay tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed ama dalka hooyo. Halka ayay kulan kula qaateen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii kala gedisaneyd, waxayna muujiyeen siday uga xun yihiin. Markii ay ka degeen Nairobi ayaa iyagoo xildhibaana weliba xasaanad leh durbadiiba waxaa lagu sameeyey xayiraad iyo dhibaateyn iyo, daawadayaal, xabsi muddo kooban ay ku jireen, sida aynu ku ogaanay warar ee markaasi dhammaystiran oo aynu halkaa ka helnay. Haddaba daawadayaal, iyadoo Kenya ay saas samaynayso, ay dhul naga haysato, dhulkaasna shacabkiisu u codeeyeen inay Soomaali weyn yihiin 100%, ayay weliba daadaansi nagu haysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dariiq ayaa u bannaan, taasoo ah inuu ku difaaco ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena waa in dadaal loo galaa soo celinta dhulka naga maqan ee NFD Kenya ay naga haysato, ee markaasi aad ujeedaan ballaarka intuu la egyahay dhulka soo hareeyay Kenyana aad uu yaraanayo marka laga gooyo qaybteena. Waana in sidoo kale riyada aan marnaba dhiman ee Soomaali weyn aynu ku dheganaanaa. Fursadaha aynu heli karno way fududahay. Etoobiya waa qowmiyado kala gedisan, waxaa laga yaabaa mar uun inay kala dhaqaaqaan, aad ayayna u fududahay. Sidoo kale Kenya laftigeedu cago badan kuma taagna, mana ahan wadan awoodiisu ay adag tahay, ciidan ahaan iyo cudud ahaanna Soomaaliya u babacdhigi kara. Dadka shucuubta ee halkan ku dhaqan horey ayay ugu codeeyeen inay Soomaali ka tirsan yihiin, laakiin heshiis uu horey u saxiixay, Ilaahay u naxariistay, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa lagu dhaleeceeyaa in heshiiskaas loo hoosgeliyey, islamarkaana dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey. Si kastoo ay ahaataba, ummadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin dhul ballaaran, bad iyo weliba xeeb aada u dheer oo badda Hindiya ay qeyb ku leeyihiin, badda Casna ay qeyb ku leeyihiin. Waa ummad nasiib badan. Population ahaan dad badan ma ahan, waa 30 milyan oo keliya guud ahaan haddii laisku daro wadarta Geeska Afrika iyo dhulka Soomaali weyn ku nool iyo weliba dacalada dunida qurba joogta ku nool. Haddaba daawadayaal, Raila Odinga oo ah mid aada u xun ayaa dalka taladiisa inuu qabto laga baqayaa Kenya, wuxuuna horey dhowr jeer u shaaciyey inuu Soomaaliya u kala goy doono laba oo Somaliland uu ictiraafi doono. Waana in siyaasad uusii diyaarsadaa iyo dagaal u diyaargaroobaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad u aragtid